الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha muslimiinta ah oo codka annaga dhegaysanayeen, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh marka koowaad. Marka labaadna waxaan Ilaahay idinkiiga baryaynaa inuu Ilaahay towfiiq idin waafajiya, jidka khayrka ahna idinku hanuuniyaan Ilaahay idinkiiga baryaynaa. Waxaana idiin sheegaynaa kelimadii walaalkeen sheekhuna Sheekh Axmed Sheekh Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaan, kelimadii uu ka hadlay unbaan daba joogaa, wax badan oo kale kama hadli rabo. Dadkaas walaalaha oo muslimiinta ah oo xuduudda Etoobiya oo weliba gaar ahaan ku aadan Malkamari iyo Baanisa ku aadan, xiisadda maalin dhow ka dhacday, dad walaalo ah oo laba laba isula deganaayeen oo aqal aqal isula deganaayeen, ardaallo intay soo kaceen u qastiyeen fidno inay dhexdooda ka horiyaan ay damceen. Waxaan leenahay dhacdada dhacday inta dhimatay Allaha u naxariista, inta noolna sabar Allaha siiya, ardaaladii waxaa ka dambeeyeen oo qalqaaliyeen Allaha soo qabta, ummadda Allaha ka qabta. Taas waa marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay dad walaalaha tihiin, muslimiina, wax walba oo khayraas ka dhaxeeya, idinma habboona inay dhexdiina colaad iyo waxaan loo baahnayn iyo isdil maanta inaas ka dhacda oo ardaal aad u danaysaan oo akhyaar talada gacantooda ka baxda, arrin idinku habboon ma ahin. Marka aas qof walaalkiina dhinta, waajibka idin saaran waxaa weeye inaas kulligeen wada gurbataan oo ninkii dili soo qabataan ood, maxaa la yidhaha, walaalkiin u wada xanuunsataan oo kii laga dilay aas maaragtay diyadiisii iyo sidii lagu xaalmarin lahaa aas ka wada shaqaysaan ayaa waajibkiina. Laakiin walaalkiinoo dhintay ku kaloo haddana walaalkaanaan dilaynaa, ku kaleaan dilaynaa, dan inkuguma jirto. Waa arrin xaalad oo khatiira. Waxaan idin leeyahay ninkii dad ka dhintay oo dareemaya isagaan, kulligeen dad waa naga wada dhintay. Dadka dhinteen waa dadkeenni, waa wada muslimiin, waa la dulmiyey. Dadkaas dhintay Allah wada naxariista, dadkoodina sabar Allah wada siiya. Qofkii laga dhintiyo haddaad istidhaa kaale qof muslima ka soo araguda oo soo dili, waxaa waye adduun la-aan aakhira la-aan ood isdhigtay. Qofkii adiga ku dili ma garanaysid, ardaal weeye, qorigu wataa, duurku ku jiraa, ma garanaysid. Marka xalka iyo jidka saxda iyo akhyaarta gacantooda ku soo noqo, jidkaas kalaxa xal ku ah, jid kaloo ku furan male. Nabigeena xadiidkiisa waxa weye sal Allahu alay wasalam, Ilaahay agtiisa dadka waxaa looga carab badan yahay qof beytka Ilaahay oo xaramka ilxaad, wax diinta Ilaahay ka leexsan ku sameeya, qof muslima oo dhiiggiisa asxaaraan yahay, qofkii dhiiggiisa raadiya oo inuu ka soo aaraguto doonaya shay Ilaahay diintiisa aasan ka raalliheen oo bidcaa ninkii ummadda dhexdeeda ku faafinaya. Saddexdaas qofaa Ilaahay agtiisa dadka looga caro badan yahay, siduu nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Kelimada kaloo leeyahay waxa weeye dadka caaqiliinta, mas-uuliyiinta, culummada kaalinkooda ha noqdo, waxa shaqaynayo ummadda dhexdeeda ka shaqaynayo ha noqdeena. Dadka mas-uuliyiinta oo kelimada wanaagsan kelimadooda ha noqoto, nabadoonada ha noqdeena. Dadka caaqiliinta oo wax fahmaya oo dagaal iyo fitna dhibkeeda garanaya ha noqdeena. Wax khayr oo iskala kulanteen male dagaal dhacay iyo fitno dhacday. Waxaan qax iyo xanuun iyo xoolo la-aan iyo beecshare xumo iyo hurdo la-aan waxaan iyana idiin soo kordhinaa male. Akhyaarta ayay talada gacanteeda, Ilaahay gacantiisa ay ku jirtaa. Akhyaarta talada ayay gacanteeda ku jirtaa, ayagaa xal idiinaya. Ardaal waa in laga adkaado, dhinac laga istaaga. Akhyaarta waa inay talada gacanta ku qabata. Mas-uuliyiinteenna insha Allah waa isla wada jiraynaa. Mas-uuliyiin baan qabnaa countiga ka shaqeeyaan oo nala jiraan oo had iyo jeer wixii dadkeenna dhexdiisa dhib ka dhaca wax ka xalliyaan ayaa nala jiraan. Culammadeenni oon dadkeenna ka fadhiisanin iyo arrimahooda ka hordin baa nala jiraan. Waxaan qabnaa dad odayaal ahoo, maxaa la yidhahaa, dad odayaal ah oo waxgarad ah oo nabadoonno ah oo khayrka ka shaqeeyaan qabnaa. Dadka ayagaa talada ha looga dambeeya, ardaalna ha laga wada hortaga. Inta dhimatana Allah u naxariista. Kelimadayda intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaa jiraan rag culamo ah oo hadalka iiga dambeeya oo luqooyin badan ku hadli doonaan iyo dad mas-uuliyiin oo walaalaheen oo nala jiraan oo ayagana arrintaas ka daba tegi doonaan baa jiraan. Khayr badan baan Ilaahay idinkaga baryaynaa. Ilaahay tawfiiq badan ha idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum.